Wararkii ugu dambeeyey ee dunida dacaladeeda, gaar ahaan duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan isweydaarsanayaan, ayaanu ku eegi doonaa warbixintan. Waxaana inta badan soo kordhaya duqeymaha xalay Iiraan ay la beegsatay magaalooyinka ay xoog ay ku haystaan Yuhuudda ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulalka la haystay reer Falastiin, Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale Xayfa. In ka badan ilaa iyo 15 qofood ayaa la sheegay in xalay ay ku dhinteen duqeymaha. Tiro ka badan 200 oo qofoodna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Waxaana la sheegay dhaawacyada tirabeelka la geeyey isbitaallada dhulka hoostiisa ku yaala inay yihiin kuwo aada u fara badan. Waxaana sidoo kale saaka aroortii ciidamada Yuhuuddu ay garaaceen magaalo ku taalla galbeedka dalkaasi Lubnaan. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay u argudayaan kadib markii xalay Xisbullah ay kusoo biirtay dagaalka duqeymaha ee lagu qaaday Yuhuudda. Safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay in waxba uusan u qaban karin muwaadiniintooda ku dhaqan gudaha dalkaasi. Waxaana uu sheegay waxa keliya uu Maraykanku u qaban karo ay yihiin inay ku ordaan goobaha gabaadka ah. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhaqan Bariga Dhexe aysan xilligan u awoodin inay ka soo saaraan duqeymaha ba'an ee ciidanka Israa'iil ay ciidamada aan iraahda Iiraaniyiinta ay ku hayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala Khaliijka, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxaana sidoo kale Marco Rubio uu sheegay in dowladooda xilligan shacabkooda iyagu ay matalaan aysan awood u lahayn ay kasoo badbaadeen duqeymahaasi. Waa nasiib darro soo wajahday, ayay yidhaahdeen dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, dalka Maraykanka, maadaama uusan awoodin, islamarkaana uu ahaa dowladaha dalka dunida ugu awooda badan, uusan xilligan dadkiisa u awoodin inuu ka badbaadiyo dhimashadii dhaawaca kasoo gaaraysa duqeymaha ku dhacay qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka. Sidoo kale warar laga helaya dadka iyagu taxliilay arrimaha militariga ayaa sheegaya in dowladaha Maraykanka iyo Yuhuuddu ay xilligan gabaabsi ku yihiin lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalada hawada sare wax ka difaaca ee Patriot iyo weliba sidoo kale gantaalada ay isticmaalaan ciidamada Yuhuudda ee Maraykanka. Waxaana la sheegay in xilligan gabaabsigooda uu sii yaraanayo, maadaama diyaaradaha daroonka iyo weliba gantaalada ay isticmaalayaan dowladda dalka Iiraan ay u dhigmaan oo keliya waxaan gaarayn lacag $50,000, diyaaraduna ay tahay wax ka yar 20,000. Gantaalka halkii uu dowladda Yuhuudda ay u ganto inay ka difaacdo dadkeeda uu gaarayo 1 bilyan oo dollar. Mid ka mid a haddii lala waayana waxay noqonaysaa in halkaa milyan oo dollar la waayo. Waxaana sidoo kale qarashaadka ku baxaya dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ay yihiin kuwo sare usii kacaya, mana sii wadi karaan dowladaha Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka dagaalka, maadaama dhaqaalo fara badan uu ku baxo dagaalka lagula jiro dowladda dalka Iiraan. Haddii dowladda Maraykanka ay xilligan dowladaha ugu awooda badan dunida dadkeeda ay u weysay inay badbaadiso, waa nasiib darro soo wajahday, ayuu yidhi mid ka mid a dadka Maraykanka siyaasadeeda u janjeera dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu ku fududaaday dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ku qasbeen madaxweynaha dalka Maraykanka inuu dagaalkan uu ku biiro, maadaama laga hayo feelal Epstein ah oo inta badan fadeexadaha dalka Maraykanka, gaaraan madaxdooda Donald Trump ay ku jiraan, taasina ay qasabtay in madaxweyne Donald Trump uu ilaashado sumcadiisa oonu ku qasbanaaday weerar lagu qaado Iiraan. Ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Yuhuudda ayaa sheegay in 47 sano waxay rajeynay ahayd in Maraykanka lagu qasbo dagaal inuu ku qaado dalkaasi Iiraan. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in jaajuusiin fara badan u dhashay dalka Yuhuudda lagu qabtay wadamada Bariga Dhexe, taasoo qayb ka ah duqeymaha, iyadoo dowladda dalka Iiraan beriga iska yeeshay inay Yuhuudda ay fulisay.